الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا البدن halkan ma jiro, waa la soo koobaya. Xafladda inteedii badnayd masaajidkii baynu kusoo qabanay. Waxaan jecelahay uun madaxweynaha iyo wasaarada iyo akhyaarta halkan joogtay inaan waxoogaa yar uun u sheegno hawsha iyo halka ay marayso. Sidaa la sheegay, waa tartankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qabtay ee magaciisa loogu magac daray tartanka madaxweynaha ee Qur-aanka Kariimka ah. Sanadkii shanaad ayuu marayaa. 2013-kii baynu soo bilownay, iminkana waa 2017-kii. Gobollada dalkaa ka qayb gala, kuwii waaweynaaye hore, kuwa kalena gobol waliba ka u dhow dhex ayuu soo galaa. Waxa runtii cajiiba oo la yaab leh, sanad walba madaxweynuhu oo wasaaradda diintuna runtii ay uga wakiil tahay iyo madaxtooyada runtii iyo wasiirka madaxtooyadu ay runtii dadaal badan geliyaan tartankan. Waxaa ardayga koowaad la siiyaa gaadhi. Gaadhigaa waa la isla bartay. Waxaa si xusud mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sanadkani waa sanadkii ugu dambeeyey. Wuxuu doonayaa inuu kusii khatimo dhalinyarta ahlu qur-aanka ah ducadooda iyo farxaddooda. Sanadka uu kordhiyey, sida aynu horeba u sheegnay, labada arday u sarreeya waxa uu ugu daray inuu cumro geeyo $2,500 midkiiba. Hadda ayaa lacagta la guddoonsiin doonaa. Sidaan horeba u sheegay, haddii ay diyaar yihiin 5 cisho kadib sideed siday ku daba tukan doonaan insha Allahu tacaala iyo culimadii kale. Waa nicmo weyn, waa taariikh. Eeg, sideedaba dowladda markaynu inagu culimo nahay, waxaa wixii wanaagsan oo dhan baynu ku taageeraynaa, wixii dhaliilaynu aragnayna si xikmad leh baynu ugu sheegaynaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Wax la ilaabi kara maaha. Anigu nin weyn baana weli dowlad magaca Soomaaliyeed soo marta iyo mid Somaliland soo marta oo tartan Qur'aan qabatay anigu ma garanayo. Haddii ay jirto taariikhda soo baara. Intaana Qur-aan baan kusoo jiray. Wuxuu noqday madaxweynahani madaxweynihii koowaad ee tartan Qur-aan qabta. Tartanna waanu qaban jirnay, laakiin hay-adaha iyo ganacsatada qaban jirtay. Tartankan madaxweynahana qabtay. Waxaa se runtii muhiima, waxaan jeclaan lahaa murashaxiinta inay joogaan caawa, hal xidhaalo dhiga. Wuxuu sanadkii ku khatimay oo uu ka sii gabagabeeyey gaarigii oo halkaa taagan oo imika aynu soo aragnay in inankii la guddoonsiiyey, in la yidhi labadii arday oo u sarreeyeyna cumradaynu geynaynaayo, ha soo cibaadaystaanoo ha soo nimcaystaan. Waa taariikh u bilatay ardayda iyo dhalinyarta waxbaratay ahlu Qur-aanka. Ilaahay markaynu sidaa u cisayno kitaabkiisa isaguna ina ciseynaya. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego maxaynu jaa-isada bixinaynaa. Jaa-isadahaynu bixinaynaa waxa weeye afartii arday baynu halkan ku siinaynaa jaa-isado. Ardaydii hore waynu soo siinay, waxay la qabaan oo kuwii horena soo qaateen: kow, masaaxiftii Qur-aanka oy kuwana qaadanayaan, shandaday qaadanayaan, saacaday qaadanayaan, cadaray qaadanayaan, shahaadooyin loo sameeyo wasaaraddu ay soo tasdiiqisay oo ay soo kaygaraysay ayay qaadanayaan. Waxay qaadanayaan alqalam alqaari, qalinkii kitaabkii kal hore madaxweynaha aynu guddoonsiinay ee inta sidaa loogu qabto musxafka Qur-aanka ah intaasoo sheekh ka soo boodayeen, kuwii baan iyaga siinaynaa. Madaxweynaha waa ugu celinaa mar labaad isagana, oo isagana jaa'isadii mar labaad baynu ugu celinayna. Waxaynu siin doonaa afartaa arday ee halkan yimid ee tartanka xagga ugu sarreysay ka galay. Inankii koowaad waxa intan u dheer gaarigiina wuu qaadanaya, cumradiina waa u diyaaro, 2,500 maca kharashkii, halkuu degayey, halkuu seexanayey, wuxuu cunayey, nimcadii o dhan baa iskugu qoofala. Waxaanu tagnay shirkadihii cumrada ayaan soo marnay, ilaa 1,900 ayay noqonaysaa cumradu, 600 ee kalena waa kharashaadkiisa. Intaasaan ugu talagalay insha Allah oo madaxweynaha runtii aanu kaga soo guddoonnay iyo wasiirada aan soo sheegay. Inanka labaad isagu wuxuu qaadanayaa cumradii oo $2,500. Waxa intaa kale u dheer laptop ayuu qaadan doonaa insha Allahu tacaala, uu wixii wanaagsan ku baadhan doono. Inanka kaalinta saddexaad isagu lacag ayuu qaadan doonaa aynu sheegi doonno insha Allahu tacaala.
Iyo moobeel ayaa u dheer. Inanka afraadna waxa u dheer kitaabka tafsiirka ah ee Ibnu Kathiir iyo inta aynu soo sheegnay. Tartankaasi runtii tartan qiimale weeye. Waxaynu leenahay murashaxiinta iyo runtii madaxda soo socotay iyaguna madaxweynuhu halxidhaalo idiin dhiga. Halxidhaalihii waa laydinka sugayaa, idinkuna halkaad gaadhsiisaan. Geeska Afrika la doonaya tartankiisa inaad qabataan. Aniga noloshayda Qur-aan baan kusoo qaatay, cisigayga iyo sharafteyda aniga waa Qur-aanka. Idaacadda Qur-aanka markaan maqlo ee Caddaani wasiirku ka madax yahay, farxaddaan farxa Ilaahay baa og. Malaa wasiirku inuu qiyaasanay moojiye, idaacadda Radio Hargeysa inta dhegaysata iyo inta idaacatul Qur-aan dhegaysata hadduu codka geliyo, annaga qolada Qur-aanka dhegaysataa badanaysa. Sidaa darteed aad baa loo ilaalinaya idaacadda. Yurubna waan ku xidhay buuri wasiirku, waa ku mahadsan yahay. Dee annaguna wasiirka aad baan u karaamaynayo, abaalin aad buu nagala shaqeeyo. Waa wasiirka quran shahaadii siinay dee markaas Qur-aanka hawadu noo geynaya. Intaas waa intaa maan jeclayn intaa inaan ku dheeraaday, farxadda ayuun baan ku dheeraaday. Madaxweyne, culimadu xaqa iyo Qur-aanka way kugu taageerayaan, adna waad ku taageeraysaa. Wixii wanaa dhaliile la arko si xigmadla lagugu sheegayaa. Adigana waxaynu isku ogno ballankeenu ahaa Qur-aanka iyo diinta inaynu kor u qaadno. Mar dhowaad madaxweyne guddoonsiin doontaa. Waxaan jecelahay in loo gudbiyo ciddii kale ee hadalka lahayd.